Dagaal nukliyeer ah 30 daqiiqadood miyuu ku baabi'in karaa Yurub? Waa faanka marar badan ka soo yeedhay waddanka Ruushka oo sheegay in haddii uu dunida ka dhaco waxaa loo yaqaano dagaal nukliyeer ah, uu muddo 30 daqiiqadood ka yar ku baabi'in doono dhammaanba waddamada qaaradda Yurub ee awoodda badan. Mawduucan waxa aynu ku eegi doonnaa, haddii Eebbe idmo, awoodda hubka nukliyeerka ah ee uu haysto waddanka Ruushku wakhtigii uu ahaa hogaamiyaha Midowda Sofiyeeti iyo markii dambe ee uu noqdayba Jamhuuriyadda waddanka Ruushiya. Kusoo dhowaada mawduuceena. Dimitri Rogozin oo ah madaxa wakaaladda hawada sare ee Ruushka, wakaaladaasi oo lagu magacaabo Roscosmos, ayaa mar uu hanjabayey waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisu uu awood u leeyahay haddii uu dhaco dagaal nukliyeer ah in uu burburin karo waddamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan in uu muddo nusu saace ah ku baabi'in karo dhammaanba dalalka qaaradda Yurub. Hanjabaadani waxay ina xasuusinaysaa hanjabaaddii hore ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee ahaa in uu hubka waxgumaada u adeegsan doono reer galbeedka haddii ay ku xadgudbaan oo ay nukliyeer ugu hanjabaan, gaar ahaan kadib markii Ruushku shaaca ka qaaday dhowaan gantaalka balastiga ah ee loo yaqaan Sarmat, oo noqday mid ka mid ah gantaalaha casriga ah ee dilaaga ah, gaar ahaan kuwooda ugu casrisan ee ugu dambeeyey ee lasoo saaro ee ay quwadaha waaweyni farsameeyaan. Gaashaanbuurta NATO iyadu diyaar uma aha in ay wajahdo dhacdadan, sida ay madaxdoodu mar walba ku celceliyaan, waxaanay muddo dheer ka shaqaynayeen in ay adduunyadu noqoto goob ka caagan dagaal nukliyeer ah kadib wixii dagaalkii labaad ka dhacay Jabaan iyo sidii loogu hoobtay bamkii nukliyeerka ahaa ee waddanka Maraykanku ku dhuftay waddanka Jabaan, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Si kasta oo ay tahay, haddana Ruushku mar walba waxa uu muddo dheer tan iyo dabayaaqadii sannadihii 40-aadkii ka shaqaynayey dhismaha awooddiisa hubka wax baabi'iya ee nukliyeerka, waxaanu wakhtigan ka mid yahay waddamada ugu halis badan ee madaxyada hubka haysta. Maxayse tahay awoodaha nukliyeerka ee Ruushku? Su-aashan waxaa dhowaan ka jawaabay falanqeeyaha siyaasadeed iyo amni, brofesor ka tirsan Akaademiyadda Ruushka ee amniga iyo siyaasadda oo lagu magacaabo Maxamuud Al Cafendi, iyo sidoo kale brofesor kale oo ka tirsan Macadka Sare ee Dhaqaalaha ee Moscow, kaasi oo lagu magacaabo Rami Alqalyuubi. Waddanka Federaalka Ruushiya waxaa la hubaa, ayay yidhaahdeen, in uu haysto saddex nooc oo hubka waxgumaada ah, kuwaasi oo kale ah hubka nukliyeerka, hubka biolojicalka ah iyo hubka kimikada ah, oo dhammaantood ah hubka halista ah ee dunidu ku baaba'do. Waa mid ka mid ah shanta dowladood ee hubka nukliyeerka ah ee lagu aqoonsaday heshiiska ka hortagga hubka nukliyeerka. Ruushku waxa uu haystaa, sida la xaqiijiyey, qiyaastii in ka badan 5977 madaxyo nukliyeer ah marka la eego xogtii nukliyeer ee ugu dambeysay sannadkan 2022-ka, iyadoo xogaha qaarkoodna ay tilmaamaanba in 6000 ay dhammaystiran yihiin oo uu Ruushku haysto 6000 oo madax oo nukliyeer ah, waana kaydka ugu weyn ee madaxyada nukliyeerka ah ee adduunka yaalla maanta. Kaydka labaad ee ugu weyni waa 5428 madaxyada nukliyeerka ah oo uu haysto dalka Maraykanku. Gantaalada ay haystaan ciidamada gaarka ah ee Ruushiya, kuwa diyaarka u ah in la rido ee nukliyeer, ayaa gaadhaya inta la xaqiijiyey 1588 madax oo imika saaran afafka hore ee gantaalaha xambaaran nukliyeerka. Waxaana arrin la yaable ah in gantaalo nukliyeerka xambaari karaa ay ku jihaysan yihiin waddamo colaad guun ahi ka dhexaysa Ruushka oo uu ugu horreeyo Maraykanku. Hubka soo hadhay ayaa ku jira kayd. Dowladdii ka horraysay Ruushka wakhtigii Midowda Sofiyeeti waxay samaysteen ama uu gaadhay kaydkoodu halkii ugu sarraysay, iyada oo madaxyada nukliyeer ee Sofiyeetku la sheego in ay gaadheen wakhti wakhtiyada ka mid a 45,000 oo madaxyada nukliyeerka ah. Waa wixii ka horreeyey 1986-kii, balse waa la dhimay intaas wixii ka dambeeyey. Tirakoobka mashruuca nukliyeer ee Ruushka haddii aynu eegno tirakoobyada laga soo ururiyey ama khubarada nukliyeerku ay ka diyaariyeen mashruuca nukliyeer ee waddanka Ruushka, xogta ku saabsani waa sidan. Mashruuca nukliyeer ee Ruushka waxaa la bilaabay ama la dhisay sannadkii 1943-kii. Madaxii ugu horreeyey ee bamba nukliyeer ah waxa uu Ruushku tijaabiyey 29-kii Ogost sannadkii 1949-kii. Tijaabadii labaad ee madaxyo nukliyeer bam ah waxa uu Ruushku mar kale tijaabiyey Ogost 12-keedii sannadkii 1953-kii, waxaanu ahaa noociisa loo yaqaano thermonuclear, halka tijaabadii ugu dambeysay ee hubka waxba'biya uu Ruushku sameeyey 24-kii Oktoobar sannadkii 1990-kii, kaasi oo ahaa awooddii ugu weynayd hub nukliyeer Oo dal tijaabiyo ilaa maanta. Waxaanu sidaa ku noqonayaa waddanka ugu awood badan dhinaca hubka nukliyeerka, sida ay qabaan khubarada hubka noocyadiisa kala duwan ee wax baabi'iya wax ka qora. Waxaa xusid mudan in dalka Ruushku xaddigii bam nukliyeer ah ee ugu weynaa uu ku farsameeyey madaxweyn oo qaadkiisa lagu sheegay in ka badan 50 metric ton. Waxaanu sannadka uu mashruucaasi figta ugu sarreeyey gaadhay ahaa 30-kii Oktoobar sannadkii 1960-kii. Yuri Shikanov oo ka tirsan waaxda gantaalaha nukliyeerka ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxa uu sheegay in dalkiisu min maalintii mashruucan la bilaabay ilaa maanta ay sameeyeen tijaabooyin dhinacyo kala duwan ah oo dhan 715 howlgal oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray tijaabo qarxin hubka ah, tijaabo horumarineed, soo saarista noocyo kala duwan iyo tijaabooyin horumarineed oo la xidhiidha saddexda nooc hub ee kala ah nukliyerka, biologicalka iyo chemicalka. Xawaaraha walaaca Maraykanka iyo Yurub. Arrin kale oo la yaab lihi waxa ay tahay in awoodda xawaare ee masaafeed ee gantaalka ugu dheerayn karaa uu ku qaadi karo madaxyo waaweyn oo nukliyeer ah ay masaafadiisu dhan tahay 16,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, taasi oo ah awoodda ay mar walba Maraykanka iyo Yurub wadnaha farta kaga hayaan. Halkee ooli jiray ama yaallaa hubka nukliyeerka ee Ruushku? Markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, hubka madaxyada nukliyeer ee Ruushka waxaa loo qaybiyey oo ay u badnaayeen saldhigyo waaweyn oo ku kala yaalay afar jamhuuriyadood oo kala ahaa Federaalka Ruushiya, Ukraine, Belarusiya iyo Kasakhistan. Bishii Mey sannadkii 1992-kii, afartan waddan waxay heshiis ku gaadheen magaalada Lisbon ee carriga Bortugal, oo ay ku kala saxeexdeen heshiis lagu xadaynayo haysashada hubka waxgumaada ee nukliyerka ah, kaasi oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Ruushiya ku noqotay iyadu waddan nukliyeer oo ay diiday inay baabi'iso hubkeeda, sidaana loogu aqoonsaday quwad nukliyeer, halka saddexdii waddan ee kale ee kala ahaa Ukraine, Kasakhistan iyo Belarusiya ay sidaa ku joojiyeen oo loo aqoonsaday waddamo ka caagan nukliyerka, farahana ay ka qaadeen wixii ay haysteen madaxyo nukliyeer ah. Wixii madaxyo ay haysteen waxa ay waxna ku wareejiyeen Ruushka, waxna waa la burburiyey, taasi oo keentay in Ruushku dhammaan hubkii nukliyeer ee Sofiyeetka dhaxlo siina horumariyo. Goobaha haddaba wakhtigan uu yaallo hubka nukliyeerka ee waddanka Ruushku waxaa loo badinayaa in ay yihiin ugu yaraan toddoba qaybood oo ku kala yaalla duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Moscow, St Petersburg, gobolka Sochi iyo meelo kale. Xataa magaalada Kazan ayaa la sheegaa in qaybo badan oo ka mid ah hubka nukliyeerku meel u dhow magaalada Kazan uu yaallo. Maxaa haddaba toddobaadkan dhacay? Maraykanka ayaa diidmada uu Ruushku diiday ansixinta heshiiskii qabiya qoraalka ahaa ee ka hortagga faafitaanka nukliyeerka waxa uu ku sababay in Ruushku aanu doonayn in uu qirto khatarta weyn ee shucaaca warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Moscow weligeed ay go'aansatay in ay xanibto heshiiska nukliyeerka, gaar ahaan heshiiskii maalintii Jimcihii laga gaadhay arrintaasi, maadaama aanay jeclaysan qoraalka heshiiskaasi. 191-ka waddan ee hore u saxeexay heshiiska ka hortagga faafitaanka nukliyeerka ayaa shantii sanaba mar dib u eegis ku sameeyey heshiiskaasi. Kadib muddo bil ah oo shirar socdeen ayaa dowladda Ruushku waxa ay ku tilmaantay qabiyo qoraalka kama dambaysta ah ee heshiiskaasi inuu yahay mid qaab siyaasadaysan loo soo qoray. Ruushku waxa uu ka soo hor jeedsaday qoraalka qabyada ah, iyaga oo si gaar ah uga cadhooday ereyo ay ka mid yihiin walaac aad u weyn oo laga qabo dhaqdhaqaaqyada militari ee agagaarka dhismaha nukliyeerka ee Ukraine, gaar ahaan Zaporizhzhia. Sidoo kale qoraalkaasi waxaa ku jiray qayb u dhignayd sidan: luminta xakamaynta maamulka Ukraine ee awoodda u leh goobahan oo kale, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadaasi militariga iyo saamaynta xun ee dhanka amniga ah ee arrintaasi ka dhalatay. Hadallada sidaas u yaalay ayuu Ruushku aad uga cadhooday. Sannadkii 2015 ayaa waddamadii ka qaybgelayay dib u eegista heshiiskan waxay sidoo kale ku guuldaraysteen in ay ka gaadhaan wax heshiis ah. Shirka sannadkan 2022-ka qabsoomay ayay ahayd in la qabto sannadkii 2020-ka, balse waxaa dib u riday dhibaatadii cudurka COVID-19. Wakiilka Ruushka u fadhiyey shirkaasi, Igor Vishnevetsky, ayaa sheegay in qoraalka heshiiskaasi ugu dambeeyey ee qabyada ahi uu ahaa mid aan isu dheelitirnayn, Ruushkuna aanu rabin inuu saxeexo. Heshiiska kama dambaysta ah ayay tahay in ay wada oggolaadaan dhammaan waddamada shirka jooga. Waddamo dhowr ah oo ay ku jiraan Holland iyo Shiinaha ayaa rajaxumo ka muujiyey heshiis la'aanta ay arrintaasi ku soo idlaatay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa warshadda Zaporizhzhia waxay si kumeel gaadh ah looga gooyey korontada, taasi oo sare u qaadaysa suurtagalnimada cabsida laga qabo in masiibo dhanka shucaaca ah Ay halkaasi ka dhacdo. Ciidamada Ruushka ayaa horraantii bishii Maarj la wareegay warshadda nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub, balse waxaa weli gacanta ku haya shaqaale u dhashay dalka Ukraine oo xaalad adag ku shaqaynaya. Khubaro ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa la filayaa in ay warshadaasi booqdaan maalmaha soo socda si ay u kormeeraan xarumaha halkaasi ku yaala. Arrinta ayaa imanaysa xilli Ukraine iyo Ruushka ay mar kale midba midka kale ku eedaynayo in uu duqaymo ka geystay magaalada Enerhodar oo ah magaalada ay ku taallo warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mawduucaasi ku saabsanaa nukliyeerka waddanka Ruushka. Waxaan filayaa inaynu macluumaad ka faa'iidnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.